Horaan afeef yar dhigto, waxa weeye sida xeer hoosaadkeenu dhigayo, xeerarka ka soo noqda golaha guurtada, tusaale ahaan, waxau xeer hoosaadkeenu dhigayaa inaynu ka doodno oo keliya qodobada soo noqda oo aynaan ka doodin nuxurka. Maadaama golihii aynu ku cusub nahay, xeerarkana inaga horreeyeen, ayaa ujeeddada guud ee aan u dalbanaynay soo jeedintan ay tahay. Waxaan akrinayaa iminka waxa ku qoran warqadda ku socota guddoomiyaha golaha wakiilada, og xogayaha guud ee golaha wakiilada. Ujeeddo: soo jeedin mooshin la xidhiidha ka doodista xeerarka shaqaalaha iyo sahaminta shidaalka. Annagoo ka duulayna nuxurka ku tilmaamay qodobka 42aad ee xeerhoosaadka faqradiisa koowaad oo u golaha wakiilada, xeer lambar 12/2021, oo u dhigan sida: mudanayaashu waxay xaq u leeyihiin inay soo qoraan codsi mooshin, waxaana ku soo hagaajinayaan xogayaha guud, iyo isla xeer hoosaadka qodobka 43aad oo u dhigan sidan: habraac kasta oo jidaynaya xilgudashada golaha iyo guddiyada waxaa lagu laali karaa soo jeedin gole goloweynuhu ku aqbalay go'aan gole. Sidaa awgeed, waxaanu halkan ku soo gudbinaynaa soo jeedin ujeeddadiisu tahay sida kor ku xusan: in laga doodo dhammaan qodobada ku jira labada xeer ee kala ah xeerka shaqaalaha dowladda iyo xeerka sahaminta shidaalka oo golihii inaga horreeyey ansixiyey, guurtidana u gudbay, isla markaana ay dib ugu soo celiyeen golaha. Haddaba, maadaama oo golahani cusub yahay, muhiimna ay tahay inaynu hubinno mabaadi'da iyo nuxurka ay xambaarsan yihiin labada gole ee xeerkan, Allah mahadleh, intaas darteed ayaanu u soo jeedinay in laga.